Maxamedow, Ciise waa reerka keliya ee dowlad ah.
Waa gartay, dowlad ah.
Dowlad ah.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, Jabuuti iyagaa iskale oo u gaar tahay.
Waa gartay, madax ka aba.
Haa.
Waa gartay.
Etoobiya iyagaa kala baroo barle oo 50% iyagaa leh.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa buuggii Xeer Ciise. Weli lama soo bandhigin, waxaana taagan khilaaf xoogan oo deegaanka ka jira. Waxaa la isku haystaa Saylac iyo arrimaheeda. Sidoo kale Somaliland ayaa soo kala dhex gashay reeraha halkaasi ku dirayay. Wixii kasoo kordhay iyo xogihii ugu dambeeyey Gaas ayaan ka wareysan doonaa. Gaas, soo dhawow. Maxaa ka cusub barnaamijkii buuggii Xeer Ciise?
Waa mahadsantahay, Maxamedow. Waxaad ognahay in Xeer Ciise uu yahay xeer caalami ah oo ugu yaraan 500 oo sano ka badan soo jiray, ahna hadda xeerka keliya ee hay-adda Qaramada Midoobey UNESCO ay aqoonsan tahay, loona diiwaan geliyay in bini aadanka uu ay manaafacsadaan. Ka rogo laba saar. Dhowaan markii la qaban lahaa Xeer Ciise, waa tii qalalaaso ay ka dhaceen magaalada Boorame oo dad masaakiin oo birmageda lagu xasuuqay. Kabacdi waxaa dhacay in maamulka gobolada Waqooyi Galbeed ka taliya ay dhahaan waxaanu joojinay buugga Xeer Ciise. Isla markiiba waxaa hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise, gaar ahaan ugaaska iyo gandayaashiisa, ugaasa Mustafe iyo gandayaashiisa hadlay. Waxa ayna ku doodeen, ay sheegeen in marka hore dhulka Ciise gacanta lagu soo dhigo, xalfadda iyo dabaaldeguna dib loo dhigo. Taas ayay go'aamiyeen. Waxaa jirtay dagaallo xataa nafo badan galaaftay ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanada ka dhacayay. Salal, gobolka Salal gebi ahaan Samaroon iyo Isaaq way ka soo qaxeen. Tusaale ahaan, Lowyacado xuduudka ahayd iyo Lughayo u dhoweyd iyo Saylacba way ka soo carareen nimankii Samaroon iyo Isaaq ah, iyaga oo deegaanadoodii dib ugu soo laabtay. Ciise isaga waxaa ka go-an inuu dhulkiisa difaacdo, inuu dhulkiisa keliya uu ku ekaado. Laakiin Ciro ayaa waxa uu sameeyey khalad weyn. Qolyo maleeshiyaad ah oo beelaha Samaroona ayuu hub ku daabulay. Hubkii markuu siiyey ayuu dhahay waxaad weerar ku qaadaan ciidamada beesha Ciise oo iyagoo awalba hore u hubaysnaa. Waxaa ku dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey dagaal. Waxaa dhacay inabaan caadi ahayn, dagaal dhiig badan ku daatay ayaa dhacay, dagaal nafo badan galaaftay ayaa dhacay. Waxaa la sheegayaa in dadkan ciidamada Samaroonta ay hogaaminayaan caruur iyo dumar tigtoogley ah. Tigtoogley meeshay soo gashana faa'iide male. Maxamed, aan ku sheegay, Ciise dhul lagama qaato. Ciise isagaa wax qaata. Ciise dhulkama qaadaysid.
Waa gartay.
Isagaa wax kaa qaadanaya.
Sax qaadanaya.
Isagaa wax qaadanaya. Tan kale jirta waxa ay tahay, Ciise maaha qabiil yar, waa great nation. Ciise waxaa lagu qiyaasaa 40 ilaa 50 milyan oo daafaha adduunyada ku kala daadsan baa lagu kala qiyaasaa. Tan kale jirta waxa ay tahay, Maxamedow, Ciise waa reerka keliya ee dowlad ah.
Waa gartay, dowlad ah.
Dowlad ah.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, Jabuuti iyagaa iskale oo u gaar tahay.
Waa gartay, madax ka aba.
Haa.
Waa gartay.
Etoobiya iyagaa kala baroo barle oo 50% iyagaa leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya, federaalka Etoobiya, nin Ciisa. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka waa nin Ciisa. Gobollo fara badan bay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku leeyihiin.
Deegaanka Soomaalida.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin hadda tusaale ahaan Ciise awal hore ma soo jeedin, laakiin Ciise mar allaala markuu hadda soo jeestay oo dhulkiisa u soo jeestay, hoonka wuxuu ku yeeray beelaha Iidoor.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, Hargeysa duleedkeeda Ciisa iskale.
Waa gartay.
Gabiley iyagaa iskale.
Waa gartay.
Dhulkan Isaaq iyo Samaroonta ay degan yihiin kala baroo badh 90% Ciisa iskale. Marka hadda waxay taagan yihiin Isaaqii, war maxaa meesha noogu furteen? Inkaari inagu dhacday Samaroonay, maxaad ilbaabka noogu furteen? Ciise bahalkiisu xeerkiisu iska qabsan lahaa, wuu iska tegi lahaa. Laakiin hadda Isaaqii baa waxoonka ku yeeraa. Tusaale ahaan, Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer la hadlay. Wuxuu ku dhahay haddaad saan kusii socotid, adiga laftirkaaga ayaa lagaa takhalusi doonaa oo maamulkaaga yarna waa lasoo afjari doonaa, oo waxa ay noqon doontaa dhammaadkii maamulka Somaliland. Ilaan Somaliland waa meel yar oo caadifada. Tan kale, baasaboorada ay ku dhoofaan siyaasiyiinta beelaha Samaroon iyo Isaaq oo dhan yaa iskale mataqaanaa? Jabuuti baa iskale. Tusaale ahaan, hadda waxaan kutusi doonaa nin baa baasaboorkiisa kutusi doonaa laysoo diray. Waa nin Maxamed Abiib la dhaho. Waa ninka hadda maalmahan Samaroon ku kacsanaa ee lahaa Samaroon hala laayo, Samaroon hala laayo. Tusaale ahaan, waa Jabuutiyaan, soo ma aragtid?
Waa gartee.
Waa kan, waa kan, waa inii soo dhaweynaa Jabuutiyaan. Boroma, Boroma ugu qor, soo ma aragtid?
Waa gartay.
Baasaboorka ku dhoofaya iskale.
Oo Jabuuti.
Jabuuti baa iskale.
Marka waxay caddeen Jabuuti soo Samaroon soo Jabuuti ma dega naftirkiisa.
Wuu degan yahay, laakiin muxuu ka yahay? Dee minority buu ka yahay.
Ama laakiin wuu qaadan karaa sharciyadda baasaboorka, soo maha?
Laakiin dee soo kan sheeganaya Somaliland baana.
Waa gartay.
Sidee buu ku qaadan karaa? Hadda ninkan waa Maxamed Abiib, baasaboor Jabuutiyaan uu leeyahay.
Baasaboorka Jabuuti Muuse Biixi wato.
Yani siyaasiyiinta ka soo jeeda Isaaq iyo Samaroonba kulligood baasabooradaasay wataan, laakiin haba wataane abaal male.
Waxaa jirta qofku inuu abaal yeesho, qofku inuu abaal yeesho oo yani waxaan ka wadaa abaal inuu yeeshto. Haddii ninku uu maanta uu wax ku siiyo, waa inaad ku tiraa, "Warde mahadsanid in adeerow, nin jiraa tahay oo jir oo joog." Laakiin haddii aad ku abaal dhacdid, ka waran aad ku tira, "Ey dhalay baa tahay, nijaas baa tahay, doofaar baa tahay"?
Asaga ku kala firayso.
Haa, yacni waa laga fiican yahay ninka ragga ah inuu ninkii kusoo garab qabtay, ninkii kusoo gardaadiyey, inaad waxaa rabtid ka sheegtid.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciise baasaboorkiisay ku dhoofaan beesha Ciise nimanka Samaroonta. Samaroon rag iyo dumar baasaboorro Ciisaa bay haystaan, Jabuutiyaan ay haystaan.
Waa gartay. Inay deegaan ay sheegtaan, laakiin deegaanka.
Dee deegaanka xaggee ka degaan? Jabuuti xaggee ka degaan? Hal xaafad xataa kama degaan.
Waa gartay. So
Jabuuti Lugayo xaggee ka degaan? Lugayo mayagaale.
Waa gartay.
Lugayo iyo Lowyacadda iyo Seylac midna male. Awal hore Seylac waxay ku degi jireen, haddaan kaaga warramo, xidid.
Waa gartay.
Lowyacaddo iyo may Seylac waxay ku degi jireen xidid baanu nahay oo waynu is dhalay. Laakiin hadda markii la kala gurtay, waxay noqonaysaa in baasaboorradana la kala gurto Soomaa oo nin walba nin wixiisa loo ammaan geliyo.
Si fiican.
Laakiin dowladda Jabuuti waa dowladda keliya ee Soomaaliya ay ka dhiman weyday tan iyo markii burburkeenii up to now. Waa meesha keliya ee inoo ah hooyo aabe, Marjac loo noqdo.
marjac, haa. Si fiican.
Jamhuuriyadda Jabuuti waa meesha keliya Ismaaciil Cumar Geelle aan ka dhiman weynaba. Dalalka kale waa ka dhimanay, laakiin Ismaaciil ilaa hadduu ina garab taagan yahay. Ilaa ay hadda tusaale ahaan ciidamada Jabuuti ee dalka Soomaaliya jooga AMISOM looguma yeero, soo moogi?
Waa gartay.
Hiil walaal baa loogu yeera. Tusaale ahaan aad gobolka Hiiraan soo kama soo jeedid? Soo Hiiraan ma joogaan?
Way joogaan, haa.
Waxaaba la sheegayaa intaad inaad isdhex gasheen oo intermarriage markaad samayseen, kala baroo bar reer Hiiraan hadda ay Jabuuti joogaanba oo laleeyahay carruurtani Jabuutiyaan weeye.
Saxa.
Marka hiil walaal baaba la dhahaa.
Hiil Walba, haa, AMISOM kuma jirto. Laakiinse Somaliland marka loo eego, iyada markii hore buuggan iyada ogolaatay in lagu dhigay Saylac. Markii khallaasaa u dhacay, buuqa dhashay, haddana way ka laabatay oo watii wasiirka warfaafintii uu isxasilay. Samroonkii buuqa lagu qanciyey in buuggaasi gebi ahaanba la joojiyo, ciidankii laga soo saaray Boorama. Hadda Xeer Ciise weli waxa ay taagan yihiin magaaladii Saylac oo kamaysa tanaasulin. Ma laga yaabo in halkaasi ay ku qabtaan mise waxay la aadi doonaan Jabuuti gudihiisa?
Hal mid aan kuu sheego, nina gurigiisa lagama xigo. Meeshan hadda waxaan ku tusi karaa 19 ugaas baa lagu caleema saaray. Waa xudunta ay Ciisuhu ka soo askumeen, waa meesha keliya. Tusaale ahaan waxaan ku tusi karaa inta nin ee halkaa lagu caleemo saaray. Ee haddaynu kasoo bilowno, tusaale ahaan waxaynu kasoo bilaabaynaa, Maxamedow, tusaale ahaan Guuleed ugaasyada lagu caleemo saaray magaalada Saylac. Inta 19 ugaas baa lagu caleemo saaray oo intii u dhexaysay 1550-kii ilaa 2010. Imagine, 1550-kii ilaa 2010 waxaa lagu caleemo saaray ugaaskii Guuleed Ugaadh baa la dhahaa. 1550-kii baa lagu caleemo saaray. Waxaa ku xigay Ugaas Makaahiid, waxaa ku xigay Guuleed Ugaas Caafi, Guuleed Cabdiraxmaan Caafi, Cali Xuseen Cumar Cali, Guuleed Bookh, Geele Xoosh, Rooble Guuleed, Xuseen Rooble, Faarax Gunti Weyne, Rooble Cali, Rooble Faarax, Cabdi Rooble iyo Guuleed Rooble, Wacays Rooble. Waa 1928-dii, waa ninka 17aad. Ninkii 18aad oo ahaa Xasan Xirsi baa la oran jiray, 1930-kii ilaa wuxuu tirinayay 1994-tii. Kadib 2010 ayaa ugaaska ugu daadaya bahda dhaqanka geyiga Afrika lagu caleemo saaray. Waa Ugaas Mustafe Ibraahim Wacays baa la dhahaa. Waa ugaaska hadda talada Ciise haya, waana ninka maanta ay ka go'an tahay wax kastoo Ciise uu yahay inuu taladiisa ay qaataan. Taladiisuna waa yes, maba noba maba jirto. Waa Ugaas Mustafe Maxamuud Ibraahim Wacays baa la dhahaa.
Waa gartay.
19-ka ugaas meel 1550-kii wax lagu dooranayay miyuu Samaroon sheegan karaa?
Waa gartay. Dhegeyso marka.
Yacni intaas hadda waad aragtay inta udhexaysay waa almost 1550-kii Soomaa ilaa 2010, meeqaa udhexaysa?
Waa qarniyo, waa qarniyo. Gaas waxaan ku weydiiyey, Ciisuhu ayaga buuggani waxaa sheegtay inay leeyihiin Jabuuti may ku dhigtaan Carta oo may ku dhigtaan magaaladii Jabuuti, may ku dhigtaan magaalooyin kale, may ku dhigtaan waay ay ula soo aadayaan Seylac ayagoo wadankii dhammaa weynaa haysto oo ku bumbuunin kara wadankooda?
Saylac horta ma taqaana? Saylac halbowlaha dhiigga ma taqaana? Halbowlaha dhiigga sooma qaybi qofka bini'aadamka uma qaybi. Saylac waa meeshii ay reerkani kasoo uskumeen, waana meeshii intaas oo ugaas lagu doortay.
Waa gartay.
Waa meel aan laga kaftamin, waa xudunta dhaqanka iyo faraca dadkana ay iska leeyihiin.
Si fiican.
1950-kii, bal fiiri, 15 Waa xilima 1550-kii baa dad lagu dooranayay. May waagaa sheegtaan Samaroon xaggee ku maqnaayeen? 2010 waxaa ugu dambeeyey Ugaas Mustafe Maxamuud Ibraahim, Ugaas Wacays baa ugu dambeeyey. Dadkan iyo deegaankan dad baa iskale, meeshana dad baa ka fac ka fac deganaa, laakiin qoladan Samaroontu waa beenawaasiin, weliba waa nahaabiin, yacni ku qabso ku qadimaysay wadda. Weligaa dhagali wax ma lagu dhiibaan ku maamaahe. Dhagali wax ma lagu dhiibay. Isaaqa baa waxaan ka maqli jiray, waxay dhaheen hadda ka hor dadka deegaankayga waxay ku dhaheen Laascaanood annaga iskale, Ingiriis baa na siiyey, dhulku ma guuray, dadkaa guuray, Dhulbaanta guura.
Waa gartay.
Tii ka dhacday waad weydi, waa la socotay.
Waa gartay.
Qoladan Samaroonta ahna dhaga libaax baa loo dhiiba, waxaa la dhahay Ciise ku qabsada, waxaa tirahdaan Seylac anigaa iskale.
Sircaan iska laha.
Anaa Seylac iskale.
Waa gartay.
Meel xuduntii xudunta ma taqaana, halbowlihii dhammaa ee reer ka soo askumeen bay dalaq soo dheheen. Tii ku dhacdana waa la ogaa, gabdho yaryar oo Xaalku wuxuu noqon karaa dhulka Ciise oo dhan in gacan lagu dhigo, kabacdi xeerkii meelo badan ba hadda adduunyada lagu qabto kala duwan, in kabacdina Seylac lagu soo bandhigo.
Hadda xaalka muxuu noqon karaa marka? Waa gartay.
Laakiin hadda maamulkii Somaliland dhammaadkii Haa, hadda maamulkii Somaliland waxaan arkaa dhammaadkiisii.
Meelo kale lagu soo bandhigaa jira, sooma?
Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, maanta waxay isla hayaan male, maanta awood iyo tamar midna male.
Waa gartay.
Maamulkii Somalilandna wiishkaa ku yeeraya oo yacni sida la sheegayo kolley dee aniga say ila tahay maalin dhow dhammaadkii maamulka Somaliland ayaad maqli doontaa, taas oo noqon doonta in dowladda Jabuuti ay si toosa dagaalka usoo gasho iyo dowladda Itoobiyaba. Meeshan Itoobiyana kama maqna, Jabuutina kama maqna.
Waa loo joogaa.
Ha, because Jabuutina iyagaa degan, Itoobiyana iyagaa degan. Ciise isagaa qaran ah, isagaa qabiil ah.
Si fiican.
Ciise isagaa qaran ah, isagaa qabiil ah. Ciise isagaa qowmiyad ah. Qowmiyad soo ma taqaanin? Maanta tusaale ahaan Bariga Afrika qowmiyadaha ugu badbadan waa Oromada iyo Kukuyada, soo maaha? Labadaba inay ka badan yihiin baan anigu aaminsanahay Ciise. Dad iyo dunyaba iyagaa ugu badan, waana dad wax garta oo aanan godobtooda ka tisan. Tan kale, ninka Samaroon hal midaan kaaga warrama, Maxamedo. Ninka Samaroon inuu dhinto ma rabo.
Waa gartay.
Ninka tusaale ahaan hadda ka hor sheeko malaawadan kaaga sheekeynaya. Waxaa jirtay waqtiyadii hore ee Soomaalidu ay qurbaha ku cusbayd baa nin Ciise ah ayaa waxaa lagu dhahay nin baa nin guursaday.
Waa gartay.
Gol xabti intuu iska soo jiro calo, "Ah, waa dad dhaqanku ay ku dheeryihiin, dhaqanka iyo dhaqankooda waa dad cajiib ah. Xeerarkan hadda ku yaala ee buug Xeer Ciise ummadda ayuu kala xadaynaya, waana xeer nabadgelyo ah. Tusaale ahaan haddana waa xeer Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu udhexeeya, waana xeer hay-adda UNESCO ay aqoonsan tahay. Xeerkaas maxkamadaha iyo dhan kastaba waa xeer inoogu roon. Waxaan arkaynay qolo Samaroon ah oo xeerka waxyaabo khalada ka sheegaysa, taasina de waa masayr. Adigu fiiri tusaale ahaan, Maxamedow, nin gobolada dhexe ka yimaada, soo maaha? Dee just shut up, xeerka adiga laguma samayn, adiguba xeer samaysay, ninkan waa nin kula mid eh, laakiin jooji masayrka yaree daciifka ah.
Si fiican.
Marka ma Samaroon iyo Isaaq masayr bay wadaan, masayrkana ninka ragga uma roona, Maxamedow.
Waa gartay. Daawadayaal, haddii intaan la soo gaarteen, waxaa idinka codsanaynaa muuqaalka inaad like garaysaan oo aad channelka subscribe soo tiraahdaan, sidoo kale aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu soo biiraya. Aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir si oo aragtaa buugga Xeer Ciise iyo xaaladda ka taagan deegaanadaasi. Aragtidaada oo ku firi oo qaybta commentiga muuqaalka share garay oo saaxiibada gaarsii, sidoo kale like-tana ha ilaawin. Waa mahadsan tahay, nabadgelyo.